Haata wada jira silooni. Haye, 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 idinkoo mahadsan, aan serious umaano. Marka waa mahadsantihiin. Kolley su-aasha aan ku bilaabay waxaa waaye, toley ayaantan waxaa laisla daba marayaa, sigaan iska gaabiya heesta. Ayaantan waxaa laisla daba marayaa sheeko ah sawirkayga aan aniga qof caan weyn sawir lasoo galay, caan aan jeclahay, adeerkay macaan ah, waa Maxamed Dinos. Maxamed Dinos, waan ku salaamayaa adeer macaan, aad baan ku salaamayaa. Maxamed Dinos, halkaas iga taallaa. Aad baan ku jeclahay, aad baan ku jeclahay Maxamed Dinos. Jacaylka dee kiilos waxayna u taqaanaane, maxaa idinku samayn karaa? Ilaahay caafiyo intii taas u taqaana, laakiin intii kaleeto jacaylka u taqaana, naxariista qalbiga iyo wanaagga, waan taageersanahay. Aad baan u salaamayaa Maxamed Dinos, aad baan ku salaamaya marka hore. Marka xiga, waxaa jirta in been abuuro iyo waxyaalo kala duwan lasla dhex marayay ahayn. Muhiimadda aan usoo galay live baan haddana jeclahay inaan ka jahil bixiyo dad badan oo dhaga xiran oo ku xiran only qof been usoo tabinaya. Macnaha anigu been igama celinayo, wax xad oo been iga celinayna sheega ma jirto, laakiin weli foolxuma ila tahay inaan qof been u soo tabiyo si anaa uga raadsanaya weji ama uga raadsanaya comment, likes iyo share intaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta baryahan dambe in sawirkayga iyo Maxamed Junior sawiraan wada galnay, aan aad u jeclahay, aanan qarninba intuus asaga soo dhigan, aniga soo dhigan, markhaati ka tihiin. Aan Facebook soo dhigtayba anoo lahay Maxamed Yunus, Allah ka raali noqdo, nabadgelyana xoras korkaaga ha ahaato, anoo leh baa waxaa jirta in sawirkaas lasoo qaatay. Huda, ku jeclahay baayo. Sidoo kale waxaa jirta sawirkaas in lasoo qaatay oo la yiri Rayaan Maxamed Yunus waa hooyad buu la dhashay maqan. Mid baa iska soo qortay Rayaan Hargeysay joogi jirtay. Fiiri bal yaa, Hargeysa weligay ma arkin, wallahi weligay ma arkin. Haddaa aan kuu sheegi karin aad igu soo kacaysid, aad macnaha aaminaynin, adig ku taallaa, laakiin Hargeysa weligay ma arkin. Ani waan ku sheegayaa. Marka Hargeysay ka timid waa khalad koowaad. Inuu garanaya Maxamed Yunus hooyadii la dhashay oo been ay tahay waa khalad labaad. Inkastoo Maxamed Yunus aabahay saaxiibkii uu yahay, adeerkii uu yahay, macnaha iga sokeeya kan aabahey la dhashay, wallahi wuu iga sokeeya, because qaaran aabahey la dhashaa garanayn baa jiraan arkinba. Aniguna dee ma aqaan qabyaaladaas, ma aqaan. Waxaan aaminsanahay qofka isfahno, aan isdabeecad keeno, isku maskax keeno, kaasaa walaalkii ah, kaasaa waalidkii ah, kaasaa walaalkii ah. Laakiin kaan kala maskax duwannahay, asaga yahay iyo u naxariisto. Telefoonkaa soo qaaday baa keenaya inuu gogo'o. Waxaan rajaynaya meeshaasaan ku celinaya, mugdi kasta ha ahaato, sababtoo ah ma haysto waxaan ku taakaysto. Sariirtaan fadhiyaa, waa arki kartaan. Sorry, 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 inaa iskiinta soo ma rabin aniga dhan, laakiin wax il maxay qaada qanjir waaye leeyahay marka hore u dheheen. Marka Maxamed Dinos aad baan u jeclahay, waa adeerkay macaan, waan taageeraa. Qadkii baa gogo-aya, raali ahaada, balse dhib ma lahan, waxba ma joojinayno, waan wadaynaa. Waxaa jirta been abuurka laydinka gadanayo, been abuurka laydinka gadanayo, comment, like, share, ama laydinka gadanayo weji kaleeto, inay waxba ka jirin, inay waxba ka jirin, inaan aniga Maxamed Yunus uusan jirin xiriir gaara naga dhexeeyo. Aniga Maxamed Yunus xiriir hadduu naga dhexeeyo, mana waxa anigu ay taqaanaan, waxaa la cabsanaya ma ahan wax. Zaki Axmed, sorry, kuma soo qabanaya walaal. Maxaan ku idhahdaaye, ma ahan aniga ma ihi qof qariya ama qof ka dhuunta wuxuu yahay, mana isqarin dano. Anigana ma hubani magaca gaara, ma hubani magaca diinna, ma hubsani magac qabiilna, ma hubsani magaca hataa waalidkay ma qaadi kara. Aniga been kuma sheegay, maanta hadda aan dhalan lahaa anoo Rayaan ah, macnaha no. So macnaha waxa waa intii lay baray boqolaal awowoo tegay, waxba aanan ka garanayna tirsigii lay baray, waxaa igala qiimo badan aan life u arkay, la kulmay, aan wax ka faa'iiday. Inkastoo aan qiimeynayo waalidkayga khaaliga ah intaan garanayo.